Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo arrimaha bulshada kuwa la xiriira intaba. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa qodobo la xiriira xaaladda guud ee wadanka Ethiopia iyo waxyaabihii ugu dambeeyay. Waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhinaca dagaalada iyo waxyaabihii xilligan ugu dambeeyey, sidoo kaleeto dhiirigelinta ciidamada militariga iyo weliba taageerada loo muujinayo oo dadka kasoo horjeeda xogaga TPLF oo wadanka Ethiopia dibadbaxyo kala duwan ka dhigaya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhaqaalaha loo aruurinayo ciidamada militariga wadanka Ethiopia isaguna halkiis ayuu kasii socdaa dal iyo dibad intaba, iyada oo sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia iyo xukuumaddiisu aad moodo inay iska dhagatirayaan waxa wadanka ka socda iyo weliba culayska siyaasadeed ee saaran intaba, oo ay ku dhaqaaqeen dhirbeeris iyo waxyaabo lamida. Wararkaas iyo kuwo kaleeto ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha 9aad ee Sebtembar, sanadkuna yahay 2021da. Kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waxa uu bilaabay nidaam dhirbeeris ah oo guud ahaan wadanka Ethiopia laga hirgelinayo. Waxa uu sheegay in ay aada muhiim ugu tahay guud ahaan bey'ada qaybaheeda kala duwan dhirta oo la beero. Waxa uuna sheegay in Ethiopia cagaaran la doonayo, inkastoo wadanka Ethiopia guud ahaan marka la fiiriyo uu yahay wadan iska cagaaran oo barwaaqo ah. Deegaanada qaarkood ama intooda badanba Ethiopia, sida ee deegaanada ay Bishaangulku degaan, waxaa la mid oo kaleeto shucuubta koonfureed, Oromada iyo Sidaamada iyo deegaano kaleeto oo badan. Ee deegaanada kale ee Ethiopia ee aan inta badan lahayn waxaa ka mid ah kan Soomaalida oo aan isagu dhul gariina lahayn. Isagana si lamida sidaasi waxaa ka socda dhirbeeris oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee hoose, dowladaha hoose iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka intuba ay wadaan. Waxayna dowladda federaalka wadanka Ethiopia sheegtay inay tan uga gol leedahay in dadka shacabka wadanka Ethiopia uu qof walba hal geed uun beero, taasi oo horay loo soo jeediyey in la doonayo malaayiin geed oo dadka wadanka Ethiopia uu hal qofkii la arkaaba hal geed beero si loo helo intaas oo milyan oo geed. Waa sida ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia xukuumaddiisu ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia subaxnimadii hore saaka geedo kala duwan ku tallaalay, bilaabayna nidaamkaasi dhirbeerista oo muddooyinka u dambeeyeyba toddobaadyo kadibba sameynayay. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia khudbadii uu shalayta ka jeediyey goobtii fagaaraha ahayd ee xerada tababarada ee Huurso ayaa Ethiopia si weyn looga hadalaya, waxayna dadka shacabka ee wadanka Ethiopia ay in badan oo ka midi u bogeen hadaladii ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ee ahaa Ethiopia waa geesiyaal, geesiyaal ayaana ka dhasha. Waxaa la idinka rabaa inaad taas iyadaa ka run sheegtaan oo ciidamada militariga tababarka qaatay aad si toosa u difaacdaan qaranka Ethiopia, cid kasta oo kusoo duushayna aad wadanka ka difaacdaan. Taas waxaa sidaas si la mid ah hadalladoodii la hadal hayaa madaxda ugu sarreysa wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kaleeto wadanka Ethiopia waxaa ka socda diyaar garow iyo weliba dibadbaxyo waaweyn oo la xiriira kuwo lagu dhiirigelinayo ciidamada militariga wadanka Ethiopia, sidoo kaleetana la sheegayo in kooxda TPLF looga soo horjeedo. Dadka halkaasi dibadbaxyada ka dhigaya ayaa waxay sheegayaan inay si toosa u taageersan yihiin ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia, waxa ayna sheegayaan in ay soo dhaweynayaan guulaha ay ciidamada militarigu sheegeen in ay gaareen, kooxda TPLF na laga gaaray. Waxay dadka shacabka ah kuwa kala qaybgalaya mas-uuliyiinta ugu yeerayaan Ethiopia inay gacmaha isqabsato, waana hadaladii shalayto kulankii xerada Huurso ka dhacay laga soo jeediyey in gacmaha la isqabsado. Dadka siyaasiyiinta ah ee inta badan soo joogay Ethiopia ayaa dhankooda sheegaya in loo baahan yahay xilligan iskaashi buuxa, midda keliya ee xaaladda hadda jirta looga gudbi karana ay taas iyada tahay. Waxayna dadka shacabka ugu yeereen in ay gacmaha isqabsadaan, iyada oo maalinta Isniinta ee soo socota ay tahay maalinta guud ahaan Ethiopia laga xusee Ethiopianimada ama weyneynta Ethiopianimada, oo qof walba uu daaqado meel u istaagayo si uu u weyneeyo Ethiopianimada iyo calanka shanta geesle ee ay ku midowday Jamhuuriyadda Federaalka ee Ethiopia, oo dadka shacabka ah maalintaas iyada ay si toos u xusaan. Waana hadda muuqata warbaahinta Ethiopia iyo kuwa maxalliga iyo kuwa dibaddaba oo dhinaca Ethiopia ka hadla in ay arrimahaasi ku dhiirigelinayaan dadka.
Oo lasoo bandhigayo waxyaabo la xiriira arrimahaasi iyaga. Dhinaca dagaalada haddii aynu aadno, iyadana waxa uu sheegay madaxa ciidamada ama madaxa diyaarinta ciidamada ee wadanka Ethiopia oo khudbad dheer jeediyey ayaa ama shir saxaafadeed u qabtay, waxa uu sheegay in ay burburiyeen kooxda TPLF kumanaan ciidamo ah oo ay soo geliyeen dagaalka saddex jahan ay kasoo qaadeen. Waxa uuna sheegay in dhammaan ay kaga guuleysteen goobihii kala duwanaa ay kasoo qaadeen oo wax dhintay, wax dhaawac ah iyo wax aan niyad haynin ay ka dhigeen, sidii ay u dhanaayeen ay soo afjari doonaan dagaalka muddada soo socota. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga, kuwa tababarada dhammaysanaya iyo kuwii horeba, ay u diyaarsan yihiin soo afjaridda dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Dagaalada ugu dambeeyey ee ka dhacayay waqooyiga wadankaasi ayay wararku sheegayaan in ay ahaayeen kuwo ay dhinacyadu ee dagaalo culus uu dhex maray, waxayna kooxda TPLF baraha ama warbaahinta ay sida gaarka u leeyihiin ee Tigray Media House ay kusoo bandhigeen muuqaalo ay ku muujinayaan deegaanada Canfarta gudahooda dhul badan oo ay ka qabsadeen ciidamada militariga iyo saldhigyo ayay halkaasi ku baahiyeen. Laakiin waxaan la garan karin muuqaaladaasi ay soo duubeen waqtiga ay yihiinna lama oga, sidoo kaletana in ay iyagu sameeyeen oo ay iyaga dhexdooda filin la jilayo, maadaama kolkay dagaalo sidan oo kaleeto u socdaan waxyaabaha la isku jebiyo ay ka mid tahay arrimaha la xiriira ee propagandada, in qof walbana uu wixii isaga uu samayn karo oo uu propagani karo uu propaganayo. Lama xaqiijin karo markaas iyada in ciidamadaas iyo goobahaasi ay qabsadeen waxa ay yihiin. Waxaa kaloon la xaqiijin karin goobahani inay deegaanka Canfarta ku yaalaan oo siday sheegayaan ay tahay, iyo in ay yihiin kuwii ciidamada militariga wadanka Ethiopia lahaayeen ee ku yaalay deegaanada Tigreega ee horeyba loo ogaa wixii ka dhacay ee looga soo wada baxay oo markii u horreysayba ay iyagu dagaalada ku qaadeen. Cidna ma garan karto. Laakiin qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa waraysiyo ay ka qaadayeen waxay ku sheegayeen in ay burburiyeen gaasas ciidamada militariga wadanka Ethiopia oo fariisimadoodu ay halkan ahaayeen, waxayna sidoo kaleeta sheegayaan inay dagaalka ay kula jiraan maamulka Abiy Axmed ay sii wadi doonaan. Ilaa iyo hadda cidna ma xaqiijin karta sheegashada kooxda TPLF ee la xiriirta waxyaabahaasi ay soo bandhigeen, mana jirto warbaahin madax bannaan oo arrintaas iyadaa xaqiijisay. Dhinaca dowladda federaalka ah waxay sheegeen guulo kala duwan in ay ka gaareen deegaanadii dagaalada ugu dambeeyay ka dhaceen, gaar ahaan dhinaca deegaanka Amxarada oo ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka soo hoyeen. Waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka kooxda TPLF loogula jiro, maadaama uu hadda dagaalku uu gabagaba yahay, kooxdii TPLF na ay jabtay sida ay iyagu hadalka u dhigayaan. Kooxda TPLF si toos ugama hadlin dhinacan dagaalada waqooyiga ka socda ee deegaanada Amxarada sida Wollo iyo koonfurta Gondar ka socda, kama aysan iyagu hadlin hadday ku jabeen iyo haddayna ku jabin, midna wax wara oo ay kasoo saareen haba yaraatee ma jirto. Laakiin dowladda federaalka iyada ayaa dhinacaasi guulo waaweyn ka sheegatay, iyaguna dhinacan kaleeto oo deegaanada Canfarta dagaalada ka socda ayay leeyihiin guulo waaweyn ayaan ka gaarnay. Wax la xaqiijin kara ma aha maadaama ay sheegashada labada dhinac keliya tahay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinla nabadgeliyo.